Aqoonsiga dowladnimo Somaliland waa in loogu dadaalaa.
Heshiisyo waaweyn oo saddex ka kooban ayaa la filayaa inuu qalinka ku duugo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo uu la gelayo dhiggiisa waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali.
Waxaan arkay qoladii Soomaaliya oo 34 sano kadib buuqaysa. Caqliga iyo xaqiiqda iyo reality-ga iyo tusmada ayaa idinka lunsan.
And shifting focus to Somaliland now, a breakaway territory of Somalia that declared independence in 1991.
There are places scattered across the map, tiny enclaves, remote islands, even someone's backyard, that boldly declare themselves to be countries. They raise flags.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Wa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Fikradahaaga hoosta igula soo wadaag. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Shirka uu u tegi doono Etoobiya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Howlo badan ayaa jira dhankii aqoonsiga, warar badan baa ka soo kordhay. Waxyaabo badan ayaa idiin hayaa baryahan, inkastoy howlo badan ay iga soo dhex gelayaan, aanan shalay waxba soo dhigin. Aad iyo aad. Bal like-ta videoga iyo subscribe channelkana ku yaaca, baryahan uu yara fadhiyaa. Waa walaalkaaye, bal ku soco adigu. Aad iyo aad. Haanu soo daawana videoyada.
Heshiisyo waaweyn oo saddex ka kooban ayaa la filayaa inuu qalinka ku duugo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo uu la gelayo dhiggiisa waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Socdaalka diblomaasiyadeed ee la odorosayo inuu kalkan ku tegayo Addis Ababa wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Ciro oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan, kuwaasi oo muujinaya dowladda Itoobiya inay si weyn isugu diyaarinayso heshiisyo waaweyn oo dhaxalgal ah, kuwaasi oo ay Somaliland la gasho. Ugu horreyna, arrimaha ay sida weyn Addis Ababi muhiimadda u siin doonto ayaa waxa kow ka ah meeqaamka lagu qaabilayo madaxweynaha Somaliland, kaasi oo noqonaya, sida ay odorosayaan falaqayayaasha siyaasaddu, kii ugu sarreeyay ee abid lagu qaabilo madaxweyne Somaliland intii ay Addis Ababa iyo Hargeysa cilaaqaadkooda uu jiray. Waxaana gegada diyaaraduhu ay ka haadaan ee Bole International kaga hor imanaya ra'iisul wasaaraha, kaasi oo u gelbin doona aqalka madaxtooyada. Tallaabada tan ayaa waxa ay dhafoor taabasho iyo kuwalacsi u noqonaysaa Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeday in meeqaam sare lagu qaabilo wafdiga Somaliland, toddobaadadii ugu dambeeyeyna si weyn uga dagaalamaysay, inkasta oo ay fara maran ka qaaday markii ugu dambeeyey. Heshiiska koowaad ee la filayo inay qalinka ku duugaan Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro toddobaadkan aynu ku guda jirno ayaa waxa uu noqonayaa kan ganacsiga iyo dowladda Itoobiya inay 70% in ku dhow isticmaasho marsada caalamiga ah ee Berbera oo haatan u diyaarsan inay afka u dhigato badeecadaha ay la soo degayaan 100-ka milyan in ka badan ee Itoobiyaanka ahi. Kanina waxa uu noqon doonaa heshiis albaabada isugu dhufta dekedaha waaweyn ee Jabuuti oo muddo dheer munaafacaadsanayay ganacsiga iyo badeecadaha waddanka Itoobiya, taasi oo haatan ilo wareedyadu ay sheegayaan inaan xidhiirkoodu wanaagsanayn, Itoobiyana ay isugu soo luguduwanayso dhinaca Somaliland. Laba, heshiiska iskaashiga dhinaca milatariga oo ay taliyayaashu hore u kala saxeexdeen ayaa labada hogaamiye ay ku duugi doonaan qalinka, isagana waxaa loo bedeli doonaa mid rasmi ah, kaasi oo ay ku wada howlgeli karaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland, iyaga oo iska kaashanaya rabshadaha iyo arrimaha cadowga ku ah labada dhinac. Heshiiskan ayaa micno weyn u leh Somaliland, waxaana ay ku heli kartaa saanad ka tiro badan tii ay horey u heli jirtay iyo taakulo dheeraad ah oo dowladda Itoobiya ay siiso. Heshiiska saddexaad ayaa noqonaya kan ugu saamaynta badan, sida oo kalena Geeska Afrika ka dhaliyey dagaalo diblomaasiyadeed oo xooggan labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Waa heshiiskii isafgarada ee uu qalinka hore ugu duugay madaxweyne hore Muuse Biixi oo uu madaxweynaha haatan u bedeli doono mid rasmi ah. Dowladda Itoobiya iyo Somalilandna waxa ay isdhaafsan doonaan aqoonsi caalami ah iyo deked fadhiisin milatari u noqota ciidamada Itoobiya ee loo diyaarinayo inay ku cargaagtamaan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taasi oo ay riyadooda tahay inay mar uun u suurto gasho. Balse dhinaca kalena, Somaliland ayaa in ka badan 34 sannadood ku riyoonaysay inay hesho aqoonsi caalami ah kadib markii ay madax bannaanideedii ku weyday midnimada shanta Soomaaliyeed.
Waxaana ay maanta tani kaliftay inay laba dhagax dhexdood kala soo baxdo dhowr iyo 70 sannadood kadib aqoonsi caalami ah. Waxaa jiri doona tallaabooyin kale iyo heshiisyo kale oo ay wadageli doonaan Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo la filayo inuu safar rasmiya ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi.
Horumarka Somaliland waa mid aanan istaagayn si kastoo loo hor istaago. Aad iyo aad bal haan soo daawanno. Cid kastoo isleh Somaliland hor istaag, hor istaagi mayso. Sababtu waxay tahay Ilaahay wuxuu kuu qoray marnaba bili aadan kaa hor istaagi kara maayo. Aad iyo aad Somaliland way guulaysanaysaa. Haan soo daawano fiidiyooyada.
Waxaan arkay qoladii Soomaaliya oo 34 sano kadib buuqaysa. Caqliga iyo xaqiiqda iyo reality-ga iyo tusmada ayaa idinka lunsan. Waxaa ogaataan, kala xabaalaynu nahay oo kala aas baynu nahay oo kala meyd baynu nahay oo kala tacsi baynu nahay oo kala ducaynu nahay, kala madaxweynaynu nahay oo kala wasiir baynu nahay oo kala xildhibaan baynu nahay, kala ciidan baynu nahay oo kala xad baynu nahay oo kala guul baynu nahay oo kala guuldaraynu nahay oo kala barwaaqaynu nahay oo kala abaar baynu nahay, kala calan baynu nahay oo kala bangi baynu nahay oo kala lacag baynu nahay oo kala distoor baynu nahay, kala deris baynu nahay oo kala danwadaag baynu nahay. Waxaa sidataan Maxamed Siyaad Barre iyo Maslax Siyaad Barre iyo Morgan iyo Gani iyo Gamgam iyo Yamyam iyo Sangub oo mujaahidiin idiin ah. Annagana waxaa noo mujaahidiina Axmed Siiraan iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdilaahi Cali Suufi iyo Cabdiqaadir Koosaar iyo Maxamed Xaashi Dhamac iyo Maxamed Ibraahim Warsame iyo ragga la midka ah. Marka kuwa iyagu dhintaan waa ka xanaaqaysaan xabaashooda, annaguna kuwiinu markay dhintaan xabaasha waynu ka xanaaqaynaa. Ma dadkeenna xabaal ku heshiin waayaba wax ka dhexeeyaan? Caqliga iyo aragtida idinka gaaban. 34 sanaynu kala maqnayn. Haddii aad ka hari weydaan howlaha iyaga, annagu waxaanu haysanaa calan Ilaahay ku qoran yahay oo tawxiidka ku qoran oo guudkayga yaalla. Idinkuna waxaa sidataan kii shanta gees lahaa ee aanu idinla nimi. Mudane madaxweyne, hadday hawsheena ka hari waayaan, maxkamadda Heeg u gudbi calankan oo ha la dhigo dhulka, oo wixii dembi lagu galay isagaa lagu galay hala dacweeyo, oo cidda weli dambiilayaasha tacsidaynaysa maxkamadda lagu saaro. Mana jiraan waxay naga dhexeeyaa. Waa la dhaafay xilligii daaqmaqaleedka la wareegayey, adduun weynahaanu ku biirnay. Soo raaca idinku soo raaca, aanu idin tilmaano oo nabadda iyo nooc loo dhisay idin bare. Laakiin annagu waanu idinka goosanay. Baddu yaa idin liqi, baddu waanu dhaafnay balligii iyo ciidamadii lagu dabaalanayay. Qolada Soomaaliya intaasaan odhanaya. Waxaan arkayay nin gala dagaalka la yaaho dunidu nabad ka codsanayso, madaxweynuhu usoo gogol u dhigadoo, salaadiintu u dhigtadoo, guddida nabaddu u dhigtadoo, dowladaha darisku u dhigeen oo culimadu u dhigtadoo, weli hanjabayo buuqaya. Horta malaa maxaabiis baanad arage. Bishii saddexaad 91-kii 3500 baan oo ku wareejiyey. Maxamed Kaahin iyo Xasan Kayd iyo Muuse Bidaar iyo Axmed Jabiye iyo maxaanku dhahaaye jananada marayey, korneelada marayay, tira may lahayn. Waxaa inan xiniya la soo baxay Cabdigaraad Cabdiqani iyo Saleebaan Cali Kooro saa u liiqliiqanayo kabtana yaa nagala wareegay. Maalintaa raggaa xiniyaha la soo wada baxay Gaalkacyay dhaafeen. Cidinlama weydiisana, annagaa garanayna keena inaanu keenno. Maxaabiis la kala qabsadaa oo Soomaali la xidhaa waa tii koobaad, waana arrin ugu bux calaamadeedaana yeelanaysaa. Waxaa kuu raacda ciidan soo guuray yaa sida dawacada dabada ka boobta oo 4 habeen ka hor xooggii majoritigu soo guuray. Waxaanan kuu sheegayaa, maalin keliya gala dagaalkow lagaama maqal hadal wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo nabad iyo ixsaan. Ninka aad shaqadii haysee shaqadiisa hayso ee Garaad Cabdiqanina maalin qura lagama maqal colaad iyo afxumo. Taasina waxay xaqiiq iyo markhaati u tahay hadalkii warbaahinta adduunka qacda ka yeedhsiiyey ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo meeshaad ka timi. In yar baan kaga mahmaahayaa. Maalintaa markii halkaa maxaabiista aanu kula wareegnay, kula kala wareejinay, guddidii iyo odayaashii nala socday waxay qabteen Buuhoodle. Ninka la yahaa Maxamed Ismaaciil Fagaro ayaa wafdidii u tegey Buuhoodle. Wuxuu ihi: "Laba wafdi baan hay anigu, mid waxaan u socdaa Aadan Carab, midna waxaan u socdaa nabadda iyo beelaha Somaliland." Aadanow, gabaygan la yidhahdo "Daarood lixaadsaday miyaa luqunta kaa saaran, lugtaad fidisay iyo doormiyaad laaban kari weyda, adigu ma tirisa?" Haa buu yidhi, Ilaahay baa iga keenay. Inan baa aabbihii ku yidhi: "Aabe, anaa kaa dumar wacan, adaana iga carruur wacan, anaa kaa daaqsi badan, adaana iga xoola wacan, anaa kaa hadal yaqaansan, adaana kaaga la maqla. Aabba, maxay ku dhacday?"
Wuxuu yidhi: "Aabba, dhib ma lehee, adigu dumarka quruxdoodaad eegataa, anna saddex awow iyo saddex ayayaan baadhaa. Adigu xoolaha waad cosabsataa, aniguna sudinka iyo halka sanadu taal baan baadhaa. Adigu hadalka iyadoo dhiig guddo ayaad tidhaahdaa, aniguna marka nabadda loo baahdo ayaan ka hadlaa. Liisaan galeaadanow malaha liibaana lahwi iyo laqwi buu kula galaa. Rag iyo leebkiiyo laastayb adigoo taagan yay luustay taladaaye. Markaasay yara lanaataan garbada way iska lalisaane, lurkiina dafliyo geed quwaax waydin lumiyeene. Waa taa wixii laabta mara liqa tidhaahdeene, ligtariyo sidii lahabi yaa luqunta taagteen. Dagaal se labalaxaadaa dhacay iyo liifad iyo shiishee lag malyuuna baa hoyday iyo dhaawac labanlaab. Meel se aad yar laameersato oo ladan markaad weydo lafta dheere laasiga Berbera ma isku soo liiqday luuqdaad tidhaahdaa. Abtow liilan ma u badatay sida qaalin jara lagu qabtay oo xadhig ku liil qaatay adigoo lixiib ku aysiaq luqunta ma u dhiibtay. Laanta iyo koonfurtana lool markay noqoto marba tii yar laandheer sidii dumar ma laab raacday. Lambaraa la kala qaadayey iyo lowyo kaa dadale libin samada taal iyo xorriyad laalantaa jiray oo lufanno looma jeedin ee atoor laacarkaa tahay. Haddii aad libaax tahay maxaad ugu labaan weyday lugtu fidiye iyo doorbiyaa laxag kugu saydhay? Adigana waxaan ku leeyahay, ma nimaan dir qabin yaa xornimo duug la talinaya? Ma nin dacarta gaajada arkay yaa deeqsi noqonaya? Ma nin doqona baa kala yaqaan daalac iyo naasil? Gala dagaalka garan maysid adduunyada waxaa jira. Haddii aad wanaagga diiddo iyo 10-ka fadhi ee lagugu ballan qaaday waxaad ka hesha adaa leh. Waxaan u dhaafayaa, waxaan arkayey gabay baa wuxuu odhan jiray: baadida nin baa kula rag baa kula daydaye daalla kaa badana, dadkuna moodi duul wada socdaan wuxuu dahsoonane delana ma laha aakhiro haddii loo kitaab dilaal iyo malaal wuxuu carabta deynkood. Marka madaxweynaha iyo waftidiisu baxdo, rag Hargeysa iyo Burco iyo Berbere lala jooga oo ka daba qaylinayo le qacbaa ka yeedhay, waa la qaabili waayey, diblomaasinimadii baa beenowday, albaabadaa laga xidhay, oo iyagaaba kasii horeeya. War waxaan idiin sheegayaa, mucaaradnimada iyo muwaadinimada kala garta. Waxaanan xaqiiqsaday inaad tihiin qofku muwaadin, guruubku muwaadin, xildhibaanku muwaadin, xaafidku muwaadin, lacagku muwaadin, musuq maasuqku muwaadin, lunsi ku muwaadin, dangaara ku muwaadin. Jiri maayo qof gudaha ka qaylinayo cadowga afkiisii ku hadlaya oo kasii horeeya. Waxaan arkay rag burburan oo midiyaha taaganoo 300 iyo 200 kiilo midhana oo aan garan waayey. Markaan cilmi sayniska iyo caafimaadka iyo technologyga dhinac kasta wax weydiiyey, waxaa la hormoonka labka iyo hormoonka dhadigaa labaduba jiraan. Waxa ku badan baa la hormoonka dhadigaa, hadduu isagu bato miisaankaasa yeeshaan. Waxa ragga la yahaana 14 xidhood baa ka baxa, laba walba labaa jara, labadaa labaa ka baxo baahida, labadaa labada ka baxa ciilka iyo godobtaa jaro, labadaa labada ka baxa naagta xun iyo baahidaa jaro, labadaa labada ka baxa balwada iyo raabsigaa jaro, labadaa labada ka baxa baqdinta iyo naxdintaa jaro, labadaa labada ka baxa fadhiga iyo soo jeedkaa jaro, labadaana labada ka baxa socodkii hawshaa jara. Haddii aad dayn weydaan buuqa, waa laydinka jarayaa baruurta. Haddaad ku eedowdo dumarow miidyaha oo hooyanimadii iyo habaryarnimadii iyo eedanimadii iyo dumaashinimadii iyo ayeynimadii iyo habaryarnimadii ay baaba'do iyo walaalnimadii, waxa weeyaan oo aad dadka miidiya ka maagtaan, birri buu inantiina guursanaya ama inankiinu ka guursanayaaye. Sidaas doo noqonaysaa. Dhex ka ahaada. Sharafta waddanku waa dumarka, danta iyo sharaftu waa dumarka, xaqiiqadu waa dumarka, jiritaanku waa dumarka. Ninka fiican iyo ka aftahanka iyo ka madaxweynaha idinkaa dhalay, idinkaa wax ka dhigay, u dhexeeya oo gacmaha ku haya dhammaan sharaftooda si ha jireen. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa: lama arag maroodi dhintay oo la kanfay, lamana arag libaax geeriyooday oo la aasay, lama arag waraabo dhaawacmay oo dhakhtar la geeyey, lama arag dameer ilmihii yaraa ka baxay oo iga noqotay, lama arag ayax haraaday oo bini aadan u gurmaday, lamana arag daayeer baahan oo loo gargaaray, lamana arag mujaahid dal xoreeyey oo loo abaalguday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
And shifting focus to Somaliland now, a breakaway territory of Somalia that declared independence in 1991, but has not been internationally recognized in 34 years. This, however, may change soon. In an interview with the UK's publication The Guardian, Somaliland's new president, Abdurrahman Mohamed Abdullahi, has said that it is likely that the territory will finally win acceptance to its right to self-determination. He added that it is just a matter of time, not if, but when, and who will lead the recognition of Somaliland.
Experts say that leading it could be none other than US President Donald Trump. Reports say that recent US overtures have been encouraging for Somaliland. Any move in this direction by the United States would infuriate Somalia. Mogadishu views recognition of Somaliland as an attack on its sovereignty. It says any such action could set a precedent for secessionist movements across the African continent. But US President Donald Trump might be willing to risk it for a strategic advantage in the region. Reports say in return for recognition of Somaliland, the U.S. will be building a military base near the port of Berbera. Now, this is a strategic location on the Gulf of Aden. The Somaliland president also said U.S. military officials visited Hargeisa, and another U.S. delegation is expected to evaluate Berbera for this to be a potential strategic port.
There are places scattered across the map, tiny enclaves, remote islands, even someone's backyard, that boldly declare themselves to be countries. They raise flags, write national anthems, design currencies, and build websites with the word "republic" in the title. They name presidents, mint coins, and sometimes even go to war, usually on forums. They have borders, at least in theory, and they have dreams. But the world? The world looks at them, tilts its head and says, "Nice try," because for all their effort, most of these so-called nations are dismissed as curiosities, micronations that exist more in imagination than reality. But one place stands apart. No cosplay monarchy, no crypto dreamland, a functioning democracy, a real population, a stable government. Welcome to Somaliland. In 2024, Somaliland came closer than ever to gaining international recognition, thanks to a surprising deal with Ethiopia. But what looked like a historic breakthrough quickly unraveled under pressure from Somalia and its powerful ally, Turkey. Here's how it all fell apart. Like many African countries, Somalia was born from colonial chess games. The British took the north, the Italians the south. Two separate histories, two different paths. In 1960, British Somaliland gained independence and lasted 4 whole days. Then it merged with Italian Somaliland to form a single Somali Republic. On paper, it sounded perfect. Two newly independent territories, sharing language, religion, and hopes for a stronger future, coming together to form one united Somalia, a beacon of post-colonial unity. But paper doesn't show what lies beneath. Deep cultural divides, different colonial legacies, unequal development, and clashing. The handshake was real. The unity, not so much. What was supposed to be a partnership quickly became a power struggle with the northern region, Somaliland, feeling increasingly sidelined, ignored, and eventually betrayed. A union that looked great on paper, until the paper started to burn. As the southern part of Somalia descended into chaos, militias in the streets, warlords carving up territory, a government crumbling from within, Somaliland took a different path. While Mogadishu was burning, Hargeisa was rebuilding. There were no grand armies marching, no sweeping invasions. Instead, Somaliland's fight for independence came through dialogue, through elders gathering under acacia trees, through community decisions made in the absence of a state. They didn't win independence with bombs, they won it with ballots. In 1991, after years of violence and marginalization, they formally declared themselves an independent republic. No international applause, no parade of recognitions, just a quiet, determined decision to govern themselves. And from that moment on, they didn't just claim to be a country, they started acting like one, building institutions, holding elections, printing money, flying a flag that the rest of the world chose not to see. But none of it matters unless other countries agree that you exist.
The UN doesn't recognize Somaliland, neither does the African Union nor the Arab League, because recognizing one breakaway could unravel many more. They fear that recognizing Somaliland could open the floodgates. Redrawing Africa's colonial borders would mean facing decades of instability. And yet Somaliland continues. It holds elections, educates its people, and keeps the peace. A functioning nation in everything but name. Now, whispers of oil under the sand may change everything, because in geopolitics, recognition follows resources. Somaliland has achieved what many real countries have achieved. So is Somaliland a country? Maybe the better question is, why do we still pretend it isn't? In early 2024, the political map of the Horn of Africa looked like it was about to change. Ethiopia, landlocked and searching for access to the sea, signed a bold agreement with Somaliland. A memorandum of understanding in exchange for a naval base on Somaliland's coast. Ethiopia would begin the process of recognizing Somaliland as an African nation. It wasn't much of a plan. Somaliland as an independent country. For Somaliland, this was it. After more than 3 decades of seeking recognition, someone had finally cracked the door open. But it didn't take long for that door to slam shut. Somalia erupted in outrage. They called the deal illegal, an attack on their territorial integrity. But it wasn't just words. Somalia had backup. Turkey, Somalia's closest military and economic ally, stepped in hard. Behind closed doors, Ankara pressured Ethiopia to back off, warning of economic consequences and regional instability. The pressure worked. Quietly.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Adiga waxaan ku leeyahay, anigoo walaalkaaya, bal like-ta ii saar videoga, channelkana subscribe ii saar hadduna subscribe ku hayn. Aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much.